Gabadhani waxay leedahay waxaa isoo furay toddoba qofood. Toddobadaas qofoodna waxay igu qabeen khudbasiro. Anna waxaan aaminsanahay khudbasiradu inay bannaan tahay. Haddaba waa maxay khudbasiro? Khudbasiro ma xalaalba? Hal mar dhegayso jawaabtuu bixiyey Sheekh Shibli, kadibna sii share garey fiidiyowgan. Muuqaalku noo share garey si aad ugu faa'iidaysato jawaabta.
Kas ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa todoba iskama soo badin.
Todoba qubasiradaas, toddoba ninaa soo martay. Caadiyin guur ahaan meeqaa soo martay adiga?
Ani guur ahaan sax haddii la dhahal.
Sideedee kan kugu noqonaa. Qubasiro maxaa ka aaminsantahay?
Wallaahi ani qudbasiro waxaan inkastoo bulshada ay ka aaminsantahay wax qaldaan, wax inay macnaha wax iska wanaagsan tahay oo caadiya macquul ah oo dee xalaal oo xaaraanta dhaanto.
Nabigana sala Allahu aleyh ali wasalam waxaa ka sugan: laa nikaaxa ila biwaliyin, guurku ma asaxo haddaanu weli lahayn. Waxaa labaadoo ka sugan min xadiidi Caaisha: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabarh kastoo guursata ogolaansho la'aanta weligeeda ama weligeedoon ogolaansho laga haysanin, dabcan qaadina uusan gacan dhaafin, xadiid kale siduu sheegay, nikaaxeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex jeeraa nabigu ku celi alayhi salaatu wasalaam. In wadaad kuu yimaado oo ku yidhahdo wixii nabigu waxba kama jira yidhi waxbaa ka jira, war meesha ku jiro, aadna aad aqbasho ama aad dhegta u dhigta, war meesha ku jira maaha. Gabadhaasi khudbasirada ay martay guurkaasi ma asixin, meherkaasna ma saxna. Waxay u baahan tahay haddii weli waalidkeedu uusan ogolaanin, inta ay ka dhaadhiciyaan ay ogolaysiiyaan una sheegaan inay meherkii saxaan. Haddii kale wada joogooda ay ku wada joogaan reer iyo gogolna ku yihiin xaaraan wey, ma bannaana. Xiriirka goolada dhex marayana dembi weeyo, ma bannaana. Waa dembi iyo xiriir gogoleedo xaaraama. Anu dhihi maayo oo malihi xad iyo zinaad mudateen malihi. Ilma haddii uu dhashayna baab kala weeyo, ilmuhu aabbihii kaa dhalay baa loogu abtirin ee khudbasirada kaaga dhalay buu ku abtirsani, oo ilmuhu isagu dembi ma gelin, abtirkiisana la lumin maayo. Munaasabado badan oo kalena waan kaga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo meherkaasi ma asixin, naska nabigaana sidaa ah. Haddii aad Etoobiya joogtana, Soomaalida Etoobiya ay shaaficiye yihiinna, sidaasaa madhabka shaaficiyada inuusan meherka asixin, meherkaasi ma asixin. Saas darteed gabadhu jidka u furani iyo wiilku marka koowaad hadday sidaa isku qabeen, waalidkuna uusan ogolaanin oosan raalli ka noqonin, horta labadoodu waa inay kala guuraan. Waa inay hal bil ama hal caado ay gabadhu hesho wey. Waalidka intii loo sheego meher cusub oo saxan in la sameeyo wey, kankii lagu sii wada joogi lahaa maaha, ama ilmaha joogo ama yaanu joogin. Wabillahi towfiiq.